Kusoo dhawo Universal TV. Marka xigta waxaa kasoo qayb gashay shirkan Brussels. Ka waran marka hore guud ahaan shirka sida uu socday iyo sidii lagu soo
Shirkan runtii shir wuxuu ahaa aada muhiim u ah, aadna u wanaagsan. Si fiican buu ku bilowday, si fiicanna kusoo gabagaboobay. Ajendayaal muhiima laga hadlayey: doorashooyinka dalka ka dhici doona 2020, dib u xoreynta dalka, dhisidii ciidamada qaranka, Soomaaliya inay ka mid noqoto hay-adaha caalamiga ah ee deeqaha bixiya oo la ogolaado, IFI ga la yidhahdo, International Financial Institutions, oo ku mid yahay Bangiga Adduunku, ay ka mid tahay hay-adda lacagta adduunka IMF to, in Soomaaliya loo ogolaado inay deyn qaadan karto, in Soomaaliya laga cafiyo deynta tirada badan ay qabto ee balaayinka dollar ah. Waxaaso dhan waxay muhiim u yihiin dib u dhiska dalka iyo horumarka dalka ay muhiim u yihiin. Waana rajeynayaa in haddii sidai ay tahay go'aamada soo baxay loo hirgeliyo in wax badan iska bedeli doona Somalia, insha Allah.
Aad iyo aad. Waxaa tahay madaxweynihii Puntland. Soomaaliya marka laga reebo, qorshe cad Puntland ma la timid shirkan?
Dabcan de Soomaalida anagu waxaa yimid dowladihii ka ahaa xubnaha dowladda federaalka iyo dowladda federaalka wada socday. Dabcan ajendayaasha leeyahay ajenda Soomaaliyeed weeye. Goonina kuma aha dowladda federaalka, goonina uma aha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Waa ajenda Soomaaliyeed weeye oo mid laga yahay oo meel u wada jeeda. Marka wax hadda meeshan la yidhaahdo annaga iyo idinka ma jirto, inagoo dhan wada Soomaaliya weeyaan meesha loo yimid. Ajenda laga hadlayaa Soomaaliya weeye. Soomaaliya ayaa waxay tahay system qaadatay federaal ah oo dowlado kala duwan ah oo heer gobol, heer federaal iyo heer degmo intaba kulli waa is wada kaabayaan, isku hal ujeedaa laleeyahay, isku meel baan loo wada socdaa.
Aad iyo aad. Shirar badana hore Soomaaliya loogu qabtay, Londona ugu dambeeyey oo May, shirkaana waa la qabtay. Inta badan Soomaaliya shirar badan waa loo qabtaa. Maxaa is leedahay shirkan waa ugu duwan yahay shirarka hore?
Dabcan runtii marxalado kala duwan ayay kusoo aadayeen shirarkaasi, laakiin waxaan is leeyahay marxaladba marxaladda ka dambeysay waxaad moodaa inay kasoo wanaagsanaanayso. Marka ha iska daahdo, waktigu ha dheeraado, yani horumarka la sameynaya gaabis ha ahaado, laakiin haddana dee wadan burburay oo 30 sano dhibaata ka jirtay oo shido badan soo maray, xalkiisa si loo gaaraahay way iska dhib badnaanaysaa. Laakiin rajadu waa fiican tahay, meel fiican bay wax marayaan. Waan rajeynaa mar mar ka dambeysa in horumarkaas lagu sii dhiso oo hor loo socdo.
Doorashooyinka haddaad dib ugu laabano, ma kula tahay hadda sanad ama 2 sano gudaheed in one man one vote ama qof iyo cod Soomaaliya ka dhici karto?
Waxa horta aan la isku dayin lama gaaro. Haddaan mar walba aan idhaahno waxaa lama samayn karo, caqabad baa jirta. Soomaaliya maanta meelo badan doorasho ka dhici kartaa jirta. Puntland baa ka mid a, waa ka dhici kartaa. Haddii Soomaaliya 10%, 20% doorasho ka dhacdo sanadkan, waa wax wanaagsan. 2020-ka, 2024-ka 40% ha ka dhacdo. Marka maxaa loo leeyahay ma dhici karto? 60 sano ka hor, 60kiibaa wadankeena waxaa ka dhici jiray doorashooyin dimuqraatiga oo hal cod ah oo hal qof ah oo madaxweyneyaal lagu dooran jiray oo baarlamaan lagu dooran jiray. Maxaa loo leeyahay Soomaaliya, maxaa looga dhigayaa inaan waxba ka dhici karin? Way ka dhici kartaa, waa la isku dayaa, waa inayna laga miro dhaliyaa. Haddaan la isku dayinin dee ma dhacayso weligeed.
Aad iyo aad. Doorashooyinka Puntland oo kale, doorashooyinka soo fool leh, wararka ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Gaas oo damacsan yahay in waqti badan oo kororsado arrimahaas.
Xabad kama jirto waxaas. Waxaa dad aan moogtahay aan xaqiiqada aan la soconin weeye. Puntland doorashadeedu dibna u dhici mayso, waqtigeeda ku dhacaysaa. Qofkii markaa tartamaya dee ha yimaado, laakiin hadda in waxaan jirin la saadaaliyo oo dadka been loo sheego wax jira ma. Doorashada waa dhacaysa, waana dhacaysa, insha Allah.
Shalayto shirka iyo maantaba waxaa la arkayay inta badan madaxweyne Axmed Madoobe in oo inta badan ka baxayay shirka. Arrimahaasi wax ma kala socotaa?
Maya, anigu ma ogi wax shidaahu jira. Madaxweynuhu hadda maanta dhakhtar buu lahaa oo Germany baa layiri buu aaday. Intaasun baa hadda shirki u dambeeyey oo kaga maqnaa, lakin wax shidaha anigu aan ogahay ma jirto.
Aad waa mahadsantahay.